Annaga marar badan waa nala duraa diinta Islaamka, sharci kasta, qaanuun kasta, dastuurka ugu weyn iyo shuruucda kale ee dalka u taal, diinta Islaamkaa sal u ah. Inta aan qaban karnana oo xilal mas'uuliyadeedna waan qaban karnaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeen haddii gabari ay noqotay shalay, ra'iisul wasaare inay noqoto wax diidayo malaha. Guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka hadday noqotay gabar, guddoomiyaha golaha shacabka inay noqoto iyadana wax diidayo male. Marka waxay diinta qabtaa naga badan. Bini aadamka oo dhan Ilaaha karaameeyey, dastuurka dalkay ku caddahay. Intaasaan wax ku raadinayna. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haweenka iyo hablaheena yaryarka in ay haweennimo isugu duubnaadaan muhiimay u tahay. Qabiilka inay meel iska dhigaan, waayo qof la arko waa la yaqaanaa. Marka Khadiijo Maxamed Diiriye lagu barto inay Yaxar tahay oo beesha shanaad tahay, 0.5 tahay, roots tahay, waa lasii ogyahay. Uma baahna. Marka aniga Yaxar keliya iguma filna, roots iguma filna, beesha shanaad keliya iguma filna, waxaa igu filan gabdhaha. Gabdhanimadana waan ogahay habac badan oo ku jiro, laakiin taas dhagahana waan ka xirtay, indhahana waan ka xirtay, haddaan wasiirka haweenka ahay iyo haddaanan ahayn. Laakiin waxaan raadinaa, anigo hal gabaraan leeyahay, hooyadayna aniga keliya gabar u ahaa ilmihii ay dhashay. Aniga gabadhaydaasaan rabaa mustaqbalkeeda iyo aayaheeda oo la mid ah gabdhaha kale Soomaaliyeed. Waxaan rabaa gabdhaha ay dhashay inay iyadana ay helaan. Marka meel fog, hir fog baan arkaya, kaasaa ii muuqda. Gabar kastana waxaan rajaynaa inay kaa u muuqato, kuweena annaga waalidka aan u nahayna ay jidkaa maraan. Annaga waa hadda kadib waa fariisanaynaa, laakiin waxa aan ka fariisanayno intay goorgoor tahay naga faa'iidaysta oo nafta qabno. Haddii gulay ku daayo gugaagaan ku daynayna, caafimaad ahaan iyo da ahaan baan u fariisanaynaa xitaa haddaan noolna. Inta aan talada haynana waan sheegaynaa, inta aan hadli karno oon meel gaarsiin karnana waan sii hadlaynaa. Marka waxaan leeyahay howlka madaalooyin weli waa hogadi.